Gabadhii markay uu dilay, uu gabadhii soo dhameeyey, furaashkii ay gabadhu ku nafbaxday ee ay ku dileen dhiig badan baa ka daatay. Dhiiggaa ka badan ee ka daatay, jaafeer bay soo qaatay. Jaafeertii bay isdheheen ku maydha. Jaafeertii adigu markay ku maydheen, qaybna nooc nooc buu dhiiggii noqday, adigu dhowr nooc buu dhiiggii noqday. Ileen furaash la maydhi kar maaye. Galkii furaashka waa laga dilaaciyey. Furaashkii hoose ee dee sooftii wixii buu dhiiggu gaadhay, way xoqeen, qaar bay googooyeen oo furaashka ay sa u horhoreenay, u googooyeen. Adigu dhiigga ma qarsoomee, xitaa gabadha shanteeda farood oo ay saa meesha ugu soo qabatay, xitaa oo nafli caaradkii ay meesha ku rafatay gabadhu, dhiiggii adigu calaa kulli xaal dhiiggii gabadha xoog furaashkii mayna uga maydhin, laakiin furaashkii qayb qayb bay goosteen heerku maqlaayay, aan ka dhex maqlaayay maalintii geerida. Haddaba gurigii gabadha lagu dilay iyo annagu jaar baan ahayn, waan iska saasaan kale iskaga soo garab jeeday, sakadooda dhinaci sakad xagga kaga soo jeedo kalaan ahayn. Gabadhaa waxaa dhacday haddaba, gabadhaa waxaa dhacday habeen iyadoo la hurday ayuu gabadhaa googooyey, wuu dilay. Wuxuu u adeegsaday niman Etoobiyaan ayuu u adeegsaday, naftuu dhaafiyey, xabaal buu soo qotay. Ninka bajaaj bujijiyey ku watay baa la yidhi, xabaal buu soo qotay. Xabaashii markay soo qoteen iyagii niman Etoobiyaana, xabaashii oo qodan oo diyaara ayuu gabadhii dilay, wuu googooyey. Gabadhii markuu googooyey, bajaajtii buu gabadhii, Allah u naxariistay, ku riday. Bajaajtii markuu ku riday, nin Etoobiyaan ayuu xagga shishay iyo xagga bajaajta Etoobiya joogta yaryar ee maaragtay. Bajaajta waxay qaadaa saddex qofta yaryar, ta waaweyna waxay qaadaa afar qof oo cidhiidhiyay qaadaa. Tii ta yaryar buu markaa ku qaaday baa laleeyahay. Tii yaryarayd ayuu waxaa la yidhi nina xaggaa ka mariyay Etoobiya, nina xagga. Gabadhii waa lasoo fadhiisiyey. Gabadhii markii lasoo fadhiisiyey, meelaha istabyada ay ciidamada Liyu Boolisku joogaan istabta ah ayay soo mariyeen. Marka waxay ku dhaheen, "Waryaa joog, maxaad wadaa?" Wuxuu yidhi, "Aabbo, gabadhaydiyo foolanaysaan la ordayaayay, baneeya." Haye, orod baa lagu yidhi, waayo hooyo Soomaaliyeed oo da foolanaysa cidnama istaajinaysa, waa la garanayaa. May baadhin, laakiin way sii daayay Ilaahay markiisa. Gabadhii wuu waday waday, magaalada Jijiga ayuu xawaalo ka sarreeya oo ka sarreeya University Jijiga, jaamacadda Jijiga, xawaalo ka shisheeye kusoo aasay baa layidhi gabadhii. Guriga heerka ay ku jiraan ee gabadha guriga ay ku jirtay, sodohdeed baa la degan guriga, sodohdeed ayaa la degan iyo dumaashadeed iyo faamilka ay la deganeyd. Hal qol bayna kaga jirtay. Guryahan ay heerku deganaayeenna waa guryihii hore ee qadiimiga ahaa, waa guryo jiingada ah iyo ciid iyo waxyaalaha iyo dhagaxaan iyo waa guryo fara badanoo hool hoosa u fara badan fara badan. Guryaha waxaa la deganaa oo dhinaca oo kale midigta ka deganaa Etoobiyaan, qaar Islaam yihiin baa deganaa. Dhinaca bidixdana waxaa kasoo jeeday sodohdeed iyo waxaasaa kasoo jeeda. Iyaduna gabadhu dhinaca u dhexayso xaggaasoo kale kasoo jeeda. Hal qola ayay gabadhu, Allah u naxariista, ku jirtay. Gabadhii markay uu dilay, uu gabadhii soo dhameeyey, furaashkii ay gabadhu ku nafbaxday ee ay ku dileen dhiig badan baa ka daatay. Dhiiggaa ka badan ee ka daatay, jaafeer bay soo qaatay. Jaafeertii bay isdheheen ku maydha. Jaafeertii adigu markay ku maydheen, qaybna nooc nooc buu dhiiggii noqday, adigu dhowr nooc buu dhiiggii noqday. Ileen furaash la maydhi kar maaye. Galkii furaashka waa laga dilaaciyey. Furaashkii hoose ee dee sooftii wixii buu dhiiggu gaadhay, way xoqeen, qaar bay googooyeen oo furaashka ay sa u horhoreenay, u googooyeen. Adigu dhiigga ma qarsoomee, xitaa gabadha shanteeda farood oo ay saa meesha ugu soo qabatay, xitaa oo nafli caaradkii ay meesha ku rafatay gabadhu, dhiiggii adigu calaa kulli xaal dhiiggii gabadha xoog furaashkii mayna uga maydhin, laakiin furaashkii qayb qayb bay goosteen heerku. Furaash gurigii ay gabadha deganeen qol buu ahaa, Allah u naxariistay. Qolkii quful bay saareen dusha. Waxa weeye albaabadii hore ee maarata dusha laga qufuli jiray, qufulkii laga saari jiray weeyaan. Gurigu quful bay dusha ka saareen. Gabadhii waxay maqnayd muddo, markay ma 2 cisho meelaha gabadhii guriga quful ku saarnaa, ina gurigiiba laga guuray, quful la saaray. Dadkii jaarka ku yiri, "Oo gabadhii xaggee aaday?" Say ku dheheen, "Malaha waxay aaday reerkoodii." Kabacdi reerkii saa markay u ahayd waa la shakiyey. Gurigii markii la shakiyey, askartii baa la keenay. Goor duhura oo 1dii duhurnimo ah ahayd ayaa anoo madarasad ku socda oo qur-aan ku socda oo buug iyo kitaab sita oo guriga gabadha lagu dili doono dabadeeda madarasad baa ah, dhinacaas oo kale madarasad baa ka ah. Madarasadaasaan ku socday. Markaa anoo madarasada ku socda, kitaab sita, waa 2018-kii, anoo madarasada ku socda oo kitaab sita ayaa guriga soo maray. Gurigoo buu ka taagan yahay oo la wada tuman yahay. "Maxaa dhacay?" baan ku wuri. "Gabadh baa lagu dilay," baa li guriga. Askartii baa baadhay. Askartii markay baadhay gurigii, aniguna gurigii waan galay, maan bixinba, meel kale maan dhaqan, gurigii waan iska sii galay. Kabacdi guriga inanta lagu dilay baan galay. Waa guri yar, gabadha gurigaa sariir baa u taalay. Gurigii baan galay. Gurigii markaan galay, gurigii gabadhii firaashkii lagu dilay oo dhiiga iyo dhiiggii ka muuqdo oo dhiiga iyo wixii baan arkay gurigii. Haddaba islaantii sodohdii waa la xidhay oo reerkii o dhan waa la xidhxidhay oo jeel baa heerka lagu guray.
Islaanta sodohdeed markii la weydiiyey gabadhana mooj maba garanayna bay dheheen meelay aaday. Haddaba sodohdeed, gurigii sodohdeed waxaa laga soo saaray maryihii oo dhiigle. Gabadha maryaheedii oo dhiigla laga soo saaray sodohdeed gurigeedii. Gabadha maryaheedii wada dhiiga ayaa laga soo guray sodohda gurigeedii. Hadda ma fahanteen? Haddaba ninkii waa lasoo xidhay oo ninkii waxaa qabtay Liyu Booliska, waa la xidhay. Markii la xidhay ee ninkii la dilay, gawdaa laga saaray, waa la garaacay, waa la garaacay, gawdaa laga saaray. Waxaan ku uri wax walba ninkii waa lagu garaacay. Ninkii gabadhii sidii loo garaacayay wuu sheegay. Wuxuu yidhi ninkii anaa gabadhaydii anaa dilay. Gabadha uur yar bay lahayd, wareera. Gabadhii anaa dilay buu yidhi, gabadhii anaa.
Waa tahay daawadayaal, muuqaalka aad soo daawateen, gabadhaasi waxa ay ka sheekeynaysaa ninkii Haashim ahaa oo baaritaankiisu uu socdo, ciidamada dambibaarista wadanka Kenyana ay baadigoob ugu jiraan. Haddaba gabadhan waxa ay ka sheekeynaysaa xaaskiisa hore qaabku u dilay, waxa ayna ka marqaati furaysaa in iyadu ay goobjoog u ahayd xilligaasi in ninkaasi xaaskiisa uu soo dilay. Dadyo fara badan ayaa soo baxay oo ka hadlaya arrintani, sidoo kalena ninkaasi lagu magacaabo Haashimna ku caddeynaya in hadda ka hor faldambiyeed noocan camal ah in uu Jigjiga kusoo galay, kadibna wadanka Kenya uu soo cararay. Sida la sheegay, ninkan dowladdii waagii ay jirtay, aan iraahde Cabdi, waxa uu ku jiray xabsi ayuu ku jiray. Xabsigii kadib markii isbedelka uu dhacay oo dowladdii cusbeyd ee Mustafa Maxamed Cumar ay qabsatay, ay la wareegeen dowlad deegaanka, maxaabiistii lasoo fasixi jiray dee soo baxay, kasoo baxay xabsiga ayuu ku jiray. Kadibna wadanka Kenya sidaas ayay u imaadeen ayaa la yidhaahday, maadaama halkaasi dembi foolxun xaaskiisii uu dilay, isaga iyo reerkiisii iyo hooyadii, sida la sheegay, wadanka Kenya ayay sidaasi ku imaadeen. Xitaa ciidamada dambibaarista dalka Kenya waxay caddeeyeen ninkani xilliga uu qaatay ID-ga ama kibaandhada waxay ahayd waqti dambe, sababtoo ah lambarka ID-ga kibaandhada uu watay waxay ahayd 42. 42 waxay ahayd 2020-kii wixii ka dambeeyey ayay bilaabatay 42,000 kibaandhada ID-ga, macnaha serial numberka ama ID cardka. Haddaba daawadayaal, weli ninkani lama soo qaban. Ciidamada dambibaarista wadanka Kenyana waxa ay caddeeyeen in ay baadigoob ugu jiraan, sidoo kalena xuduudaha ay la leeyihiin wadamada dariska ah in ay dhigeen sawiraantiisii iyo sharciyadiisii, meel waliba ay dhigeen si ninkaasi gacanta loogu soo dhigo. Ninkani waxaa lagu caddeeyey in uu geystay saddexdii gabdhood, Allah u naxariistee, sida arxandarada ahayd loogu dilay magaalada Nairobi, inuu isaga ka dambeeyey. Waxaa lasoo qabtay gaarigiisii, sawiradiisii CCTV d ayaa duubtay isagoo xilligii uu qaadayay gabdhaha. Hadda ilaa iyo xilligan la joogo ciidamada dambibaarista waddankeena ninkaasi meel kuma sheegi karaan. Dadka qaar waxay isla dhex marayaan ninkan amuu Kenya, isla Kenya ku dhex dhuumaaleysanaya ama uu wadanka miyuu ka baxay. Ilaa iyo hadda cid cadayni karta ma jirto. Ciidamada wadanka dambibaarista ee wadanka Kenya waxa ay yiraahdeen waxaan u baahannahay muddo dheer si ninkaasi aan gacanta ugu soo dhigno, sidoo kalena aynu gacanta ugu soo dhigno groupkii isaga la shaqeeyey. Haddaba weli waa laga warsugayaa. Ninkanna waxaa ku caddaatay dembi kale oo ah in hadda ka hor Itoobiya uu gabadhii xaaskiisa ahayd uu kusoo dilay, taasoo caddaynaysa in ninkan uu fara kula jiray dembi walba oo aan iraahday faldambiyeed nooca ka dhacay ee Nairobi mid la mid ahna uu horay usoo galay. Wixii wararkan ka soo baxo daawadayaal, halkan ayaynu kula wadaagi doonaa. Intaan warkan war la mid ah ku kulmi doonana, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.